Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo caawa idinka imaanaya xarunta telefishinka ku leeyahay Muqdisho. Anigu Haajir Cabduqaadir ayaa idin waramaya. Qodobada kuwooda u waaweyn waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rable oo ka qaybgalay munaasabad uu xilliga kula wareegaya wasiirka cusub ee amniga, iyadoo wasiir Xundubeyna uu xilwarjintaasi ku tilmaamay mid afduub ah. Taliyaasha ciidamada qalabka Soomaaliya ayaa ka shiray sugidda amniga doorashooyinka, iyadoo shirkaasi uu kasoo dhex muuqday taliyaha ku-meelgaarka ee NISA u magacaabay madaxweyne Farmaajo. Jenaraal Indhacadana waxa uu madaxweyne Farmaajo u goodiyey in weli Muqdisho ay ku sugan yihiin ciidamada badbaadada qaran. Wararka arrimaha dibaddan waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa ku goodiyey in ciidamadiisa uu kala baxayo Soomaaliya haddii aan la xalin khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda. Intaas waxa ayaan daawadeel qodobada kuwooda u waaweynaa. Haatan u diyaar garooba isagoo intaa ka ballaaran.